Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo la isugu geeyey fagaaro ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan oo mar kale beeshiisa Xawaadle ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ballanqaad ayuu mar kale u sameeyey mas'uuliyiinta ciidamada dadka deegaanka. Goobtaasi waa ay ka hadleen, waxaana ay diiradda saareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Muxuu yahay qorshaha xilligan soconayo? Maxayse tahay tallaabada ay qaadayaan? Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamada dhacay iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo maanta la diyaariyey. Haddii aynu ku bilowno, fagaaro ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la isugu geeyey boqolaal ka mid ah ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana fagaaro halkaasi ku yaalo waxay kula hadleen ciidamada dadka deegaanka, iyagoona ballanqaadyo kala duwan u sameeyey ciidamadan. Waxaana sidoo kale markaasi ballanqaadyada ka mid ah in ciidamadan ay heli doonaan daryeel. Cali Jeyte Cusmaan oo ah ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka oo la hadlayay ciidamadan ayaana sidoo kale waxa uu ballan qaaday in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay inay garab istaag buuxa muujiso beeshan dagaalkaada kula jirta kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu ballan qaaday in ciidamada markaasi la diiwaan geli doono, sidoo kalena ay heli doonaan daryeel iyo sidoo kale lacago gunnaa oo ay ugu talagashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dadka reer Hiiraan looga baahan yahay inay mar kale u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaana sidoo kale waxa uu sheegay haddii aysan dadka reer Hiiraan mar kale u diyaar garoobeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab in ay noqon doonto beel ay markaasi ay baabi'iso kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale sheegay inay taasi ay tahay in ay ugu horeyn ee markaasi ay ka hortagaan ciidamada dadka deegaanka, sidoo kalena beesha u diyaar garowdo dagaal guud oo kooxda markaasi looga saarayo deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa markii ugu horeysay oo mar kale fagaaro ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan la isugu keeno boqolaal ka tirsan ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey. Inkastoo ciidamadu ay soo banneeyeen furmo ay markaasi horey ugu sugnaayeen, ayaa dhinaca kale haddana waxaa markaasi la qorsheynayaa in mar kale dib loo bilaabo abaabulka howlgallo iyo sidoo kale dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo markaasi laga fulinayo deegaanada iyo sidoo kale. Waxaana sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu ballan qaaday in markaasi beesha ay diyaar u tahay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo markaasi laga fulinayo deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ay markaasi diyaar u yihiin sidii loo bilaabi lahaa qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale dhamaystirka dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waa markii ugu horeysay oo boqolaal ka tirsan ciidamada dadka deegaanka la isugu keeno fagaaro ku yaalo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan marka laga soo tago sanadkii 2024 oo aanan ciidamo intaasi la eg aanan la isu keenin. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay dhiig cusub ay ku shubaysaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo diyaargarowga ay markaasi ay muujinayso beesha Xawaadle, iyadoona sidoo kale doonayso inay markaasi ay dadkeeda ay ka dulqaato kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dadka deegaanka ayaana waxaa loo ballan qaaday gunno markaasi la siin doono si ay u helaan daryeel qoyskooda iyo sidoo kale carruurtooda, xilli markaasi ay cabasho ay horey uga hayaan ciidamada dadka deegaanka dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ay tilmaameen in ay ka waayeen garab istaag buuxa. Mar kale ayayna sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay garwaaqsatay in ay dadkani u baahan yihiin daryeel iyo sidoo kale garab istaag buuxa oo loo muujiyo si ay markaasi u dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cusmaan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dadka deegaanka aysan markaasi ka soo bixin degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, balse taasi ay ku dhacday qorshe xumo iyo sidoo kale in ay dadku ay markaasi aysan xilligaasi u diyaarsanayn. Waxa uu sheegay in haatan mar kale dib loo abaabulayo ciidamada dadka deegaanka si ay markaasi u bilaabaan howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Bandhigga cajiibka ee maanta laga sameeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana waxa uu ahaa mid ka mid ah bandhigyadii ugu cuslaa oo ay sameeyeen ciidamada dadka deegaanka, kuwaasi u diyaargaroobay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo Deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ee halkaasi ku sugan ayaana sidoo kale waxay dhaar ay ku mareen in ay markaasi garab istaag ay u muujin doonaan ciidamada dadka deegaanka. Fagaara halkaas ku yaala ayaana sidoo kale waxaa si wadajir ah loogu dhaariyey ciidamada dadka deegaanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, si markaasi daacad looga wada noqdo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale la qorsheynayo in la abaabulo howlgal wadajir ah oo ay fuliyaan ciidamada dadka deegaanka, odayaasha dhaqankana sidoo kale ay markaasi ay qeyb ay ka noqdaan. Odayaashu waxa ay sheegeen inay door firfircoon oo muuqda ay markaasi ay ka qaadan doonaan dagaalka kooxda Al-Shabaab ee markaasi laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale muddo 3 maalin ah waxay gacanta ugu jirtaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ay markaasi ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidamada dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale ilaa haatan aanan markaasi jawaab ka bixinin arrintan, iyadoona sidoo kale aanan ka tacsadeynin saraakiishii markaasi ku dhintay deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Abaabulkan ayaana si wadajir ah waxaa markaasi looga bilaabayaa deegaanada gobolka Hiiraan sidii markaasi loo dardargelin lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cusmaan ayaana waxa uu sheegay in beesha Xawaadle ay markaasi weligeed bay u taagneed dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena hadafkooda ay ka dhabayn doonaan, isagoona sidoo kale sheegay inaysan marnaba qaadan doonin niyadjab ay markaasi ay la kulmaan ciidamada deegaanka, sidoo kalena uu noqon doono door firfircoon oo wadajir ah sidii markaasi ciidamadu ay markaasi si wadajir ah ugu wada howlgeli lahaayeen deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya inkastoo si toosa markaasi dagaalkan ciidamadeedu aysan qayb uga ahayn, hase yeeshee dowladdu waxay ballan qaaday in saanad ciidan iyo sidoo kale daryeelba la siin doono ciidamada dadka deegaanka ee dagaalkaada kula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in uu ballanqaad uu sameeyey ciidamada deegaanka si ay mar kale u bilaabaan dagaal guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxay siyaasiyiinta qaarkood iyagana markaasi ay ku booriyeen in si wadajir ah markaasi loogu midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dadkaasina waxaa ka mid ah Goodax Barre oo hore usoo noqday markaasi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale wasiir ka tirsan xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray, isagoona sidoo kale sheegay in beeshiisu aysan marnaba dagaalka ka bixi doonin, sidoo kalena ay la dagaalami doonto kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay gabtay mas-uuliyaddii ka saarnayd beeshan iyo sidoo kale inay hogaamiso dagaalkan, isagoona sidoo kale sheegay in dowladda looga baahnaa in ay horey u qaadato doorkeeda ku aadan firfircoonida iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Goodax Barre ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay markan ay qorsheynayso door muuqdo oo firfircoon oo si wadajir ah markaasi loogu wada qaadanayo dadka deegaanka si ay markaasi u fuliyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo markaasi laga fulinayo deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan.